Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheeda qadarinta iyo qayaalow, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkaygii Wadatashi iyo Wax Isweydiin. Barnaamijkan ayaanu markii hore waxaanu kusoo falanqeynay arrimo tiro badan oo aada iyo aad muhiim u ah, oanu isleenahay maxaa sababay oo ay wadamada waddanka Soomaaliya 35 sano oo dagaal sokeeya ugu jiraa, halka wadamada kalena ay horumarintaa gaarayeen. Maxaa dadka Soomaalida u diiday adduunka horumarka gaaray inay ku daydaan oo ay wixii wanaagsan uga daydaan? Markii hore waxaanu kasoo sheekeynay waxyaalaha muhiimka ah ee nabadda keena, oo aanu niri waxaa muhiim buddhig waa cadaaladda, waxaa muhiim u ah buddhig waa. Waxaanu kasoo sheekeynay, maxaan ku irahdaa, dowlad wanaagga, good governance. Waxaanu kasoo sheekeynay, maxaan ku irahdaa, hoos ku dhis, kor u dhis. Waxyaalo tiro badan baanu kasoo sheekeynay. Maanta waxaanu rabnaa inaanu awoodda saaro resource. Resource waa maxay? Waxyaalaha la manaafacadsanayo wey. Waayo, maxaanu awoodda u saaranaa resourcega? Waayo, waxaanu soo ogaanay in waxa ugu daran ee badanaaba la isku dagaalo, xataa dhanka xayawaanka xataa hadaad ka eegtid, waxay xayawaanku markay isdagaalayaan waa resource wey. Innaga haddaanu Soomaalina waxaanu isku dagaala runtii xaqiiqiyan waxa weya waa resource wey. Marka nimankan waddamadan horumarka gaaray badanaa arrinkaas waxay ogyihiin in haddii resourcigu yar yahay, wixii la manaafacaadsanayaan dadka ku filayn, in la isku dagaalay, dhibaata ka imaanayso halkaa markii nabadgelyo xumaan ka imaanayso, halkaasi markii nabadgelyo xumaan dagaal ka imaanayo. Marka si haddaba arrinka ayna u imaan, dalalkan reer galbeedka waxay sameeyeen, waxay la yimaadeen dhammaan ficilooyinkii resourciga kor loogu qaadi lahaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood oo buddhig u ah resourcigaas aanu ka sheekayno. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah, waayo resourciga iyo nabadgelyada iyo cadaalad waxaan wax isku xiran weeyaan. Haddii resourcigu yar yahay, hadhow waxa weye nabadgelya ma helaysid wey. Waa in resource dadka ku filan, dadka waa inay qancaan. Haddii kale waxa weye wixii waa yaraanaya wax lasku dara. Marka waxa weeye, maxaa haddaba ugu muhiimsan? Nimanka marka ugu muhiimsan ee fikradda soo jeediyey ee fikradda buwaagta ka qoray waxay ahayd nimankii dhaqaalyahanada ahaa. Marka runtii waxaa jira horta nidaamyada adduunka ka jira oo dhan badanaa dhaqaalay ku base garaysan yihiin. Haddaad ogtihiin oo kale, capitalism waxa weeye hanti goosad. Waa maxay? Hantidii oo aan la wadaagin weeye. Socialismna waa maxay? Hanti wadaag, waa hantidii oo la wadaagayo, wixii hantidii, lacagtii, capitalkii, lacagtii oo la wadaagayo. Communismna waa maxay? Waa hantidii iyo lacagtii oo dowladdu regulate garaynayso. Dowladdii baa micnaha dadka ku amreysa oo odhanaysa saa iyo halkaa iyo halkaa, halkaas hantidan iyo halkaa saasaa loo isticmaalaya. Saddexdaa nidaam marka laga eego nidaamka, maxaan ku rahdaa, Islamic sharia lawna wuxuu ku base garaysan yahay hantida oo aan ribe ahaan loo eegin. Kuwan kale oo dhan ribaa saaran, laakiin Islamic sharia law, nidaamkaasi Muslim diinta Islaamka, isaga macnaha waa hantidii oo socialka oo kale isku dhow yihiin. Taanu hadda kama cilmi badan melihi, kuwan kale aan ka sheekeynaya. Marka haddii aan usoo baddhigano nimankii, marka nimankan reer galbeedka, ninka ay runtii cilmiga fikradaha fiican u keenay wuxuu ahaa ninkii fikraddan capitalismka laga dhaxlay ee soo jeediyey. Waxaa la oran jiray ninkaasi Adam Smith. Oo ninkaasi 1700 iyo dhowr labi 23-kii buu dhashay, wuxuuna dhintay 1790-kii. 1755-kii meelaha markay taariikhdu ahayd buug ayuu ka qoray. 1770-kii miya, maxaa aada uma xasuustana, buug kale way ka qoray. Buuggaas waa buugga ugu muhiimsan, waxaa la yidhaahdaa The Wealth of Nations. Waa buug cajiiba, 1000 page buu ka kooban yahay buuggaasi. Buuggaas ayaa economiga, dhaqaalaha jiro dhan laga soo dharaandhiriyaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan hadda raba inaan dhowr point baan raba inaan ka taabto. Pointiga koowaad waxa la yidhahdo waa waxa la yidhaahdo division of labor. Markaas waxa weeye wax kasta, shaqa kasta oo activity leh, in aan hal qof wixii oo dhan wada samayn ee qofba wax yar ku takhasuso oo la qayb qaybiyo. Dabadeedna waxay dadka tirada badana takhasusyada kala duwan leh ay, waa arrinka ugu muhiimsan marka waan ka sheekan doonaa. Ay markaas waxa weeye, waxaana la isku raacay wadamada horumarka gaaray oo dhan waa wadamada division of laborka ka faa'iideysta, nidaamkan ka faa'iideysta. Wadamada aan horumarka gaarin waxa weeye wadamada ay dadkoodu aynan hal wax ku takhasusin ee qofkii meel walba ku boodboodayo. Markii Aanu qof waxaa fiican inuu qofku wax yar ku taqasuso, waqtigiisoo dhan geliyo, waxaas horumar buu ka gaaraya, waxaa la taaban karaa qofka hadhow lagu imaanaya, waqtigiisoo dhan buu geliyey. Laakiin hadduu qofka waqtigiisi oo 6 sanooyin yar buu nool yahay, sanooyinkii yararaa haddii uu marba meel ku carcararo, waxa weeye horumar fiican kama gaarayo. Taas waa qeyb. Qeybta labaadna waxa weeye aanu aada uga sheekeyn doono insha Allahu tacaala, oo ninkan aada uga sheekeeyey, waxa weeye waa daniistanimo. Daniistanimo macnaha ninkan marka waxaan baarbaarayo xisaabiyan buu kusoo baarbaaray. Inagu marka waxaan ku leenahay wixii wanaagga aduu ka qaado, wixii xun ha qaadan. Waa maxay? Wuxuu ku leeyahay ninkani, haddii aad aragtid mar kasta adiga interestigaaga awoodda saar, mar kasta interestigaaga awoodda saar. Qeybta kale aan raba aan ka sheekeyn doono waxa weeye hantida oo la mideeyo, capitalka oo laisku dadka waddanka joogo dhan. Waxaa la rabaa hantidooda inaan qofna lacag uu leeyahay ayna guriga ama meel beerdara isaga oolin, ee lacagtaas ay shaqeynayso, ku shaqeynayso oo maalgashi lagu sameeyo. Qaabkii lagu iska hadal keliya lama rabee, nidaamkii buu la yimid, buwaag baa laga qoray maanta YouTube-ka iyo internet meel kasta ku yaalla. Inaan inuu ka faa'idaysana maxaa noo diiday? Dadkii kale oo dhan baa ka faaidaysanaya. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad tiro badan iminka oo 16 milyan gaaraya. 16-ka milyan hadday hantidooda isku daraan oo mideeyaan, cid kale iyagaa marka wax iskuma ba cid kale uma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay keliya caqligii. Waxaanoo dhan fikradihii way yaalaan, YouTube-kay ku jiraan, Googlahay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Qof dad baa wax ka qoray, dad waxaa jira xataa Soomaaliya oo cilmi leh, ha laga faa'idaysto. Arrinkii kale aan rabay inaan ka marka haddii intaasan iyo waxaan kaloo ka sheekeynaya isbarbardhig nidaamkan ee marka ugu dambeysiin doona insha Allahu tacaala, maxay ku kala duwan yihiin capitalismka, socialismka iyo communismka. Haddii aan ku bilaabo marka kii hore aan usoo noqdo ee ahaa division of labor. Division of labor waxa weeye, waxaa la yidhi wadamada dhammaan horumarka gaaray waa wadamada nidaamkan fahmay. Waxaad arkaysaa, kaba soo qaad company baad arkaysaa, companyga marka kaba soo qaad company dhismoo kale. Companyga dhismaha waxa isagiiba waxaa loo sii qaybqaybinayaa. Hadda nin baa noloshiisii 60 sano, 60kii sano uu noolaa oo shaqaynaya, 60kaas sanaba ninkaas daaqaduhu sameeya, wax kale iskuma mashquuliyo, wax kale kama shaqeeyo. Habeen iyo maalin ninkaas daaqadu u kalaa. Daaqadii marka wuxuu sameynayaa ninkaas adduunka ugu wanaagsaneed, waayo 60 sanuu kasoo shaqeynaya waxaan habeen. Marka hadhow ninkii guriga dhisanayey wuxuu sameynayaa daaqad markuu u baahdo ninkaasuu daaqadii kasoo iibsanayaa iyo rakabidaadiiba isagu u daynaya. Hadduu rabo inuu gurigii albaabadii sameeyo, nin kaloo company albaabada noloshiisii oo dhan albaaba sameynaya u yeeranaya, wuxuu adigu companiyadan kaa rabaa. Haddii uu rabo inuu suuliyo sameeyo, nin kalaa wuxuu ku takhaso company suuliyadii sameynayay oo 60 sano suuliye soo sameynaya, ninkaas u tegaya, wuxuu leeyahay aduna kaale suuligii sameeya. Suuligii ninka ugu wanaagsan buu ninkaasi sameynaya. Haddii kitchen u baahdo, qolo kalaa noloshiisii oo dhan chicken sameynaya. Wax kale maalintu markuu ninka xataa caruurtiisa xataa hadhow companyga kitchenku ka shaqeynaya, cunugii isagoo 12 jira la tustusaya kitchenka ugu wanaagsan sidii loo sameyn lahaa. Maanta oo dhan internetku ku jiraa, maanta oo dhan kitchenkaas ku shaqeynaya. Kitchenkii micnaha madbakii adduunka ugu wanaagsanaa buu ninka marka dambe sameynaya. Dalkoo dhanna kaas isagay ka faaidaysanayaan. Cilmi buug buu ka qorayaa, dadkiibuu tusaya, noloshiisii o dhan halkaas. Division of labor baa la yidhahdaa. Marka waa maxay? Shaqadii oo la kala qayb qaybsaday. Ninkaasaa marka u sheegay. Marka nimanka reer galbeedkaaba aada uga faaidaysta. Hadda innagoo haddaanu Soomaalinahay, qofka Soomaaliga waxaad arkaysaa runtii meel uu ku wanaagsan yahay ma jirto, waayo noloshuna intuu qofku nool yahana waa in yar. Intiina waxa weeye mar wuxuu ku cararayaa, marba meel buu ku cararayaa, ma degana. Laakiin nimankani ninbaa koobabka sida loo sameeyo intuu nool yahana wuxuu ka shaqaysanayaa koobab. Ninkaa marka waxaad ugu soo hagaagaysaa, ugu imaanaysaa koobkii adduunka ugu wanaagsanaa, ilaa uu hadhow Soomaaliya ay noqoto meesha ugu koobabka wanaagsan adduunka. Ninkaasaa laakiin u ah buddhig. Sida awgeed ba shaqadii activityga qaybsadaan, qof kastaa wax yar baa loogu soo hagaagaa. Laakiin annaga waxaad arkaysaa qof 20 profession oo kala duwan leh oo le kaas waxbaan ka garanaya, kaa waxbaan ka, waana been weeya. Ma marka wixii oo dhan qofku wixii oo dhan wuu ka tegay. Qaybta labaadaan ka sheekeynayo waxa weeye qaybtan uu ninkan soo bandhigay, uu leeyahay mar walba waa inaad interestigaaga iyo dantaada wax walba ka hormarisid. Waqtigaaga hal saac oo bilaa cilmiya, bilaa natiijo ah hal meel yaan kaaga berdaroobin. Hal beni haddii aan interest kugu jirin cidna ha siin, ha iska dhiibin. Waqtigu waa muhiim. Marka ninkan waayo haddii marka ninkan waxaanu baarayo xaqiiqiyan Waa wax uu xisaab ahaan usoo baaray. Laakiin innaga horta runtii dad waxaanu nahay muslima oo innaga iyo socialistaa isku mid a, laakiin waxaad arkaysaa markaad berber dhigtid wadamadii islaamka ahaa iyo iscaawinayay ee aan qofka waqtigiisa ku xisaabtamayn ee aanu, waxaad arkaysaa runtii in lagaga dheereeyey ninkan. Marka waxaan wuxuu ku leeyahay wax aan baaray oo xisaabiyana weeye. Mar walba interestigaagaad marka hore ka hormarinaysaa, waqtigaaga waad xisaabsanaysaa, waad ku xisaabsanaysaa. Ninkaasi marka hadhow ninkii daacadda iska ahaa iyo ninkaas maantao dhan dantiisa eeganaya runtii ma tartami karayaan. Ninkii daacadda ahaa waa laga adkaanayaa. Inkastoo ninkii daacadda uu qalbi wanaagsan yahay, haddana ninkan kale adduunkii kulama tartami kartid. Aakhirada anigu waa halkeeda. Marka kaba soo qaad 24 sana hadda Finland joogay. Haddaan tusaale yar idin soo qaado, labada arrimoodba hadda aniga nala hadla baan sameeyey. Runtii anigu IT engineering baan soo dhigtay, laakiin marba meel baan ku boodboodayay, meelo badan, halkaa kale ku bood, halkaa kale ku bood, halkaa kale ku bood, halkaa kale ku bood. IT ga qudhiisa waxaa la rabaa inuu qofku, ninbaa Photoshop keliyu waqtigiisa dhan geliya, ninkaasaa marka hore marka keenaya. Laakiin IT ga waa ballaaran yahay. Ninkii yihahda telecommunication baan baranayaa, software baan baranayaa, picturadii baan, waxaasoo mediadii baan baranayaa, ma marka dambe aakhirka wuu khasaaraya. Marka qaybtaas waa qayb. Qaybta kale, 24 sana aan waddanka joogay, haddii aan lacagtaydii maalintii aan Finland imidba wixii aan helaba aan investment ku samaysan lahaa, markiiba lacagteeda inta aruursado aan meel maal gashan lahaa, halkan kale maal gashan lahaa, halkan kale dhul kale ku iibsan lahaa, halkan kale saa ku samaysan. Waxaa weeye runtii, laakiin taa maynu samayn inagu. Lacagta waanu qof baan u diraa, taa kalaa u dirsaa, kaa kalaa u dirsaa, kaa kalaa u dirsaa. Qofkiina wax yaroo cuno quuto yar bay u noqonaysaa, adigiina labadiina waad isla khasaaraysaa. Laakiin waxaa la rabaa qofka loo diray in la yihahdo: "Waryaa, anigu waxba shilin kuu diramayo, ma shaqaysanaysaa? Halkaa iyo halkaasaanu lacag isugu daray, ka shaqayso." Kii shaqaysan waayana isaga u taalla. Waxaa la doonayaa dadkan lacagaha dirdiraya in intay lacagta diri lahaayeen, intii guruba intay isku tagaan ay meel maalgeliyaan, ay yidhahdaan: "Ninkii shaqaysanayo wataa, shaqa halkaa ka siiya. Ninkii qaraabada ahaa ee aad lacagta u dirisa, walaalkaayo ahaa, intii walaalaha isku tagto, meel ha maalgeliyaan, shaqaha ka abuureen, ha yidhahdaan: 'Waryaa, halkaa ha ka shaqayso.'" Laakiin nin lacag beer dara loogu diro oo isagoo gurigiisa fadhiya loogu dira yeena jirin. Inkastooy fiican tahay oo qofka miskiinka la caawiya, laakiin waxaa wanaagsan inuu qofkii shaqaynayo. Dal ahaan markaanu doonayna inaanu horumar gaara, saas weeye. Qeybta kale aan ka sheekeynaya waxa weeye oo muhiimka oo aadka u muhiimka waxa weeye mideynta dakhliga iyo dhaqaalaha dadka, lacagta ummadda, dadka Soomaalida, 16-ka milyan ee Soomaalida, haddii ay lacagtooda, hantidooda qaabka u midayn lahaayeen. Marka cilmigii baa iminka banaanka yaalla, qaabka loo midayn lahaa dadka lacagtooda oo maalgashi lagu sameyn lahaa. Markii maalgashi lagu sameeyo, warshado lagu dhisi lahaa, warshadahaasi dad lagu shaqa ay ku abuuraan, shaqadaasi ay dadka mushaar ka qaadan lahayen, mushaarka lacagta ay kasoo haddana dib ugu maalgashan lahaayeen, dad badan baa ka faa'iidi lahaa. Waxa weeye qaabkaasi waxaa la yidhahdaa qaabka ugu wanaagsan ee stock market waxaa la yidhaahdo, suuqa ma taqaannaa baa la samayn karaa, laakiin qaab baa loo sameeyaa. Dowladda waxay sameynaysa, waxaa jira waxa la yidhahdo investment banki, bangiyada maalgashayaasha, bangiyada maalgashiyada iyo dadka wax mu'alifiinta ee innovationka wax soo saara oo kambaniyada samaysta iyo dadka maalka gashanaya, bangiyadaasa udhexeeya. See haddaba ugu dhexaynayaan bangiyadaas? Bangiyadaas waxaa la rabaa qofkii meeshii uu maalka gashan lahaa. Qof hadda anigoo kale inta haddaan kambani samaysto, dadkii ima aaminayaan, lacagtooda iguma aaminayaan si markaa. Laakiin bangi la yaqaano oo rasmiya dadku waa aaminayaan oo lacagtoodii bangigaas ayagu ka rabaan oo u dhiibanayaan hadhow, moogtay. Marka kaba soo qaad kambani baanu samaysanay innagoo iminka kaba soo qaad shan qofa ayaanu kambani samaysanay. Kambanigaas waxaanu soo saaraynaa, kaba soo qaad waxaanu sameynaynaa kambani aynu macdan baanu soo saaraynaa, kaba soo qaad wax muhiima, kaba soo qaad macdan baan rabnaa inaan soo saaro. Marka waxaanu u baahannahay lacag dhanna waxaanu haysanaa $5,000. Shan qof baanu nahay, min $1,000 baanu haysanaa, $5,000 keliyaanu haysanaa. Wixii waanu kambanigii baanu sameynaynaa, macdantii baanu soo ogaanay inay macdantani wax badan markii, laakiin waxaanu u baahannahay ilaa iyo 3 milyan baanu u baahanaa. $3 milyan xaggee ka helaynaa markaana siinaya haddaanu dadkii niraano warkaalay oo dadkii nama aaminayaan? Maxaa marka waxaa jira bangiye waxaa la sameeyaa la yidhaahdo bangiyada ma investment bankiga, maalgashadayaasha. Waxaa kaloo la sameeyaa xafiis registration oo dowladda la rabo inuu sameyso oo ma taqaannaa qofkii kambaniga lahaa uu kasoo diiwaangelinaya kambanigii halkaas.
Uu kusoo qorayo shuruucdii, qaabkii uu share-ka u iibinayay, magaciisa kambaniga, cidda iskale, qaabkii hadhow dadka haddii share, shuruudihii oo dhan ay kusoo qorayo, uu xafiiskaasi check garaynayo inuu shuruudihii dowladdu regulationka u dhigtay uu marayo in kale. Markii uu soo maro ee uu shuruudahaas ka soo baxo ee uu sax u noqdo, ayaa waxaa imaaneysaa in markaas aad waraaqihii aad ka soo qaadatay xafiiskaas baad waxaad la tegeysaa bangiga. Bangigii baad u sharaxaysaa, waxaad oranaysaa: "Kambaniga noocaasaan wadnaa, intaasoo faa'iiduu dhali doonaa, waxaan u baahannahay in aanu share baan u baahannahay, ilaa $3 milyan baan u baahannahay. Hadda marka inaad adiguna sii daymisid, adiguna hadhow dadka share-ka u bandhigtid oo dadkii anagii noo dhexaysid, annagana lacagtana sii siisid." Kambanigu uu eegaya, xaaladdu eegaya, shantii qof, shantayadii annaga wuxuu 3dii milyan buuna siinayaa. Isaguna wuxuu sameynayaa, hadhow ayuu dadkii kale uu bandhigaya, wuxuu leeyahay: "Kambaniga noocaasa rajadaasuu leeyahay, intaasoo faa'iiduu dhalaya, yaa ka iibsanaya share-arkaas? Yaa iibsanaya 3 milyan oo share?" Haddaan 3 milyan kaba soo qaad u qaybino, haddaanu u qaybino 1000, halkii milyanba marka calaa share wuxuu noqonayaa $1000. Marka 3000 oo share buu noqonaysaa. Marka 3000 waxaad ku dhifataa 1000, waa 3 milyan. Marka halkii share-ba marka in waxaa iibsan kara, waxaa laga yaabaa ilaa 3000 oo qof inay iibsato, ama waxaa laga yaaba inuu hal qof iibsado 3000 oo share oo min kunka dollar. Kambaniga marka hawshaa gelaya, adiga waxba kaama gelin. Kambanigaasa wuxuu udhexeeyaa marka, kambanigaasi waa kambanigii udhexaynayay kambaniga dad, micnaha bangiga udhexaynaya iyo dadkii. Nidaamkaas ayay marka hore marku gaareen. Marka qof lacag guriga dhiganaya ma jiro. Qofkii ama lacagtiisii share buu ku iibsanayaa, share-kiina bangigu ka iibsanayaa, bangigiina wixiisi wuu helayaa, qofkan kale uu ka helayaa. Waxaa jira insurance company, arrimo noocaasay sameeyeen. Sidaasay marka horumar ku gaareen. Dadka lacagtoodii dhan waa shaqeynaysaa, oo macnaha innagii markaanu company abuuro, dad baanu shaqo abuuranaa, dadkii mushaar bay qaadanayaan, mushaarkii canshuur baa dowladdu ka jaranaysa. Wuxuu waa wax noocaas isku xirxiran. Arrinka ugu dambeeyaan ka hadlayo waxa weeye, waa oo resource-iga ku muhiimka ah, waa wax hoos ka dhis, kor u dhis. Wax walba hoos baa laga soo dhisaa, kor baa loo, micnaha family planning waxa la yirahda. Waxay kasoo bilaabaan family-ga. Ilaan waxaa la rabaa in reerka ninka iyo naagtu ay habeen iyo maalinba shaqeeyaan, isla markaana ay dhalaan caruur ay ku xadidaan, caruur ay kafaalo qaadi karaan, iskuul fiican ka dhiibi karaan oo mustaqbal fiican u samayn karaan, oo maxaan ku rahda ay awood u leeyihiin inay kharashaadkooda si fiican u daberaan, oo aan berri ka maalin dadka dhicin. Caruur si fiican loo soo koriyey, tarbiyad fiican loo soo sameeyey. Laakiin hadduu ninkii 10 naagood iska guursado oo aanu maxaan ku irahdaa, dee markaas nabadii iyo wixii la doonayay runtii lama helayo. Marka waxay noqonaysaa way kasoo horjeeda. Marka shacab ahaan bay u fekerayaan. Si ay shacab ahaan iyagoo dhan ugu fekeraan oo aana dhibaatadan u imaan, ayaa reer walba mas-uuliyaddiisa qaadanaya oo iska saaraya. Maanta intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Intaa iyo nabadgelyo, waad mahadsantii.